Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland, Etoobiya iyo dalal kale oo xiisadii ka dhex taagan tahay. Turkiga oo aqbalay in dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiri karaan gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doolka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Waxaa dib u soo cusboonaaday xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo Etoobiya, xilli gobolka ay ku sugan yihiin ilaa iyo afar wadan oo kale oo aan xidhiir fiican lahayn. Khilaafka xukuumadda Khartuum iyo Addis Ababa oo in muddo ahba taagnaa ayaa hadda u muuqda mid cirka isku sii shareeraya, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu isu beddesho gacanka hadal. Bayaan maanta ka soo baxay Ururka Midowda Afrika oo labada dalba ay xubno ka yihiin ayaa lagu codsaday in xiisadda la xakameeyo. Labada wadan ee walaalaha ah waa in ay khilaafkooda u xaliyaan si nabad ah, ayaa lagu yidhi bayaankaasi oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki. Etoobiya iyo Suudaan ayaa isku haya muran la xidhiidha xadka labada dal. Dhowr jeer oo horena waxaa dhacay weerar dhiig ku daatay oo ay labada dhinac isku eedeeyeen. Dalalka Etoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya muran dhanka xuduudaha ah oo muddo dheer soo jiitamayey. Labada dal ayaa waxa ay ku muransan yihiin gobolka lagu magacaabo Alfashaaqa. Dowladda Suudaan ayaa sanadkan goobta xuduudda labada dal u daadguraysay militari badan. Alfashaaqa oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa marar badan goob uu dagaal ku dhex maray beeralayda labada dal. Etoobiya iyo Suudaan ayaa waxa u dhexeeya xuduud aad u dheer, taas oo dhan 1600 oo kilomitir. Xuduudda waxaa hore u calaamadiyey dowladihii gumaysiga ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Madaxda Suudaan iyo Etoobiya ayaa marar badan ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa muranka labada dhinac. Dhanka kale, waxaa Suudaan iyo Etoobiya khilaaf ka dhex abuuray biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ka dhisayso webiga Niilka, kaas oo sidoo kale saameynaya Masar. Webiga Niilka ayaa waxa uu maraa dalalka Suudaan, Masar iyo dalka Etoobiya. Suudaan iyo Masar oo deris ah ayaa ka wada tirsan ururka Jaamacadda Carabta, waxaana muuqata inay isku fakar ka yihiin arrintaasi. Dadka dalka Suudaan ayaa inta badan ku tiirsan biyaha webiga Niilka ee beeraha iyo dadkaba ay isticmaalaan. Marka laga soo tago Suudaan iyo Etoobiya, gobolka waxaa isku haya ilaa afar wadan oo kale oo labalaba iskugu dhacsan. Dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay waxaa marar kala duwan soo shaacbaxay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Bartamihii bishii Juun ayuu mar kale soo cusboonaaday khilaafka labada dal, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu ka baxay shir uu madaxweynaha Kenya iskugu yeedhay safiirada ku sugan waddankiisa. Soomaaliya ayaa ka cadhootay in safiiradaasi lagu soo daray wakiilka Somaliland u jooga Kenya, taas oo xukuumadda Muqdisho ay u aragto tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Kenya ayaa maalintii xigta raaligelin ka bixisay in calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo muuqdo goobta. Soomaaliya ayaa aaminsan inay weli ka mid tahay Somaliland oo madax bannaanideeda kala soo noqotay 31 sannadood ka hor. Ilaa hadda ma jirta heshiis toos ah oo labada wadan dhex maray oo ay ku xalliyeen xiisadda u dhexaysa oo dhowr sanno soo taagnayd. Waxaa arrintan xudun u ah muran dhanka badda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay imika kiiskiisa gacanta ku haysa Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhowaad 10 sanno, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Sidoo kale, dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxa u dhexeeya muran dhanka xuduudda ah oo muddo dheer soo taagnayd. Jabuuti waxa ay ku doodaysaa in dhulka Dumeera iyadu leedahay, halka Eritrea ay qabto fakarka kaas ka soo horjeeda. Xadka labada dalna ilaa haatan waxaa jooga ciidamo xoogan oo labada dhinaca. Iskudayo hore oo dhacay laguma guulaysan in xal looga gaadho muranka xuduudda ee labada wadan u dhexeeya. Waxaa la sheegay in dagaalkii dhacay sanadkii 2008 ee labada wadan dhex maray ay Jabuuti gacan ka heshay dowladda Faransiiska oo ah dalka Jabuuti oo hore usoo gumaystay, heshiis milatari oo taariikhi ahna ay leeyihiin, islamarkaana saldhig ciidan ku leh dalka Jabuuti. Balse xilligaa Faransiisku wuxuu sheegay in ciidankiisu ayna dagaal ka qayb qaadan. Jabuuti waxaa dagaalkii u horreeyey lagaga dilay 9 askari, 60 kalena waa lagaga dhaawacay. Dumeera waa deegaan jasiirad yar ah oo badda ku yaala, waxaana dega qoomiyadda Canfarta oo ku nool wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Waa meel muhiim u ah gaar ahaan dhinaca marinka badda. Muranka labada dal weli wax xal ah lagama gaadhin, islamarkaana waxaa labada dhinacba xuduudda ka jooga ciidamo badan.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa qaabilay xildhibaano ka socda Somaliland oo booqasho ku jooga London. Xildhibaan Gavin Williamson oo uu dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa xildhibaanada uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mira Maxamed, waxa uu sheegay inuu sii wadayo dadaalka uu ugu jiro in Somaliland beesha caalamka iyo dalkiisa Ingiriiska ka hesha aqoonsi buuxa. Xildhibaanadan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, ayaa muddo socdaal ku joogay dalka Ingiriiska. Xildhibaanada la kulmay xildhibaan Gavin Williamson ayaa kala ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mira Faarax, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, xildhibaan Abakar Siciid Cali, xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Axmed, xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi, xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul iyo xildhibaan Saalax Maxamed Diiriic. Gaashaanbuurta NATO ayaa daabacday heshiis lagu dardargelinayo xubinimada dalalka Sweden iyo Finland, taasoo soo afjaraysa tobaneeyo sanno oo dalalkaasi ay militari ahaan dhexdhexaad ahaayeen. Dalka Turkiga ayaa hore uga soo horjeedsaday qorshahani, isaga oo ku eedeeyey Sweden iyo Finland inay martigeliyaan dad u dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta oo uu Turkigu u arka argagixiso. Balse habeenkii xalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka tanaasulay diidmadaasi, taa beddelkeedana waxa uu Turkigu qaatay damaanad qaad dhanka ammaanka ah. Xukuumadda Moscow ayaa ballaarinta NATO ku tilmaantay mid xasilooni darro abuuraysa. Qaraxyo ayaa ka dhacay afar goob oo kala duwan oo ku yaala magaalada Bahardaar ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida boolisku sheegeen. Tani ayaa muujinaysa in ammaanka gobolka Amxaarada, oo ah gobolka labaad ee ugu weyn dalka Itoobiya, uu sii xumaanayo, sida ay sheegtay afhayeenka booliiska. Qaraxyada lala bartilmaameedsaday goobo istaraatiiji ah oo ah gudaha magaalada xarunta u ah gobolka, waxaana looga dan lahaa in lagu argagixiyo shacabka. Ma aysan shaacin inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca, balse waxay xaqiijisay in lix qof oo looga shakisan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen in gacanta lagu soo dhigay. Warar kale ee deegaankaasi laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaankaasi ay degan tahay. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Portugal, madaxweynihii hore ee Angola Jose Eduardo de Santos ayaa kooma ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Barcelona. Jose Eduardo de Santos waxa uu ku jiraa xarun caafimaad oo ku taala magaalada Barcelona, waxaana uu ku jiraa koomo kadib markii uu ka soo kabsaday COVID-19, ayay tidhi wakaaladda wararka ee the Portugal ee Lusa News Agency. Africa. Waxaa sii kordhaya wararka laysla dhex maraya ee ku saabsan caafimaadka Dos Santos, iyadoo wargeyska Portuguese Express uu ku tilmaamay xaaladiisa caafimaad mid aan waxba laga qaban karin. Dhanka kale, gabadha madaxweynaha Tisaya de Santos ayaa dhaleecaysa kuwa diyaarinaya aaskiisa. Jose Eduardo de Santos waxa uu madaxweynaha Angola ahaa waxa uu ahaa laga bilaabo 1979-kii ilaa 2017-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.